Marmarka qaarkood waa turiya ilmaha, waa liigu dira dadka waaweyna naftirkooda. Marka adi waxaas dhan waxa marka waa iska afeefaa. Waxaan leeyahay, war ilmihiina iga ceshta, war ilmihiina iga ceshta. Sidaasaas ka dhaca. Kadib dad waaweyn la hadla, ilmaha waa liga anaanaa.
Tooryo aan harin ayay la dabakacaan carruurta iyagoo ku hoobiya dhagaxda. Mararka qaar waxaa saacida oo carruurta ka celiya dadka waaweyn ee uu jidadka kula kulmo. Mustafa Cali Nuur Cali waxa uu qabaa xanuunka loo yaqaano albinism, micnihiisu yahay maqaar caddaha. Inta badan Soomaalida dadka noocaana waxa ay ugu yeeraan guduudow. Yaraantiisa ilaa hadda dhibaatooyin ayaa bulshada dhexdeeda looga geystaa, waa laga cararaa, waxaana uu aaminsan yahay in dadku ay liidayaan.
Qof oo la liidaay yaraanteyda ilaa hadda laga joogo waa laga cabsan. Hadda haddii waddadan isla marno, ani ada israacno oo waddadan isla marno, adiga waa lagu istaago, waa lagula hadlaa, laakiin aniga waxaa laga yaabaa inaa laigu ordo. Dad badan arkay oo igu orday. Dadka la liida ayaan ku jiraa, dadkana oo la nacban yahay oo la cashasha ayaan ku jiraa. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Somaali Syrian, Doctor Xuseen Cabdicasiis Cabduqaadir Fadxi, kana mid ah dhakhaatiirta ku shaqeeya maqaarka, ayaa sheegay in dhaxal uu ku yimaado maqaar caddaha ama albinoska, bulshada dhexdeedana lagu dhibaateeyo dadkan.
Waxa ay keena xanuunkan genetically abnormality waaye. Gene ka mid a jiinankii maadada maqaarka midabka siinayay. Maado waxaa jirta la dhahayo melanocyte, waa nudayaal siiyo jirka, waxay soo daayeen maado melanin la dhaho. Maadadaas melaninka shaqada inoo qabato waxaa waaye inay siiso jirka maqaarka caadiga ahaa ee loogu talagalay. Group walba, dadka cadcadka ah, dadka madmadowga ah, because of raceska ama jinsiyadda isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa qaaradda Afrika iyo qaaradda Yurub inaysan isku jinsiyad lahayn, laakiin melaninkaas ma lahan dadkan. Marka qofka wuxuu susceptible u noqon doonaa, su-aashaadoo kooban, ee kansarka nooca ku dhaco maqaarka, qoraxdiina uma dul qaadan karayo. Marka kansarkiiba hadduu susceptible u yahay, oo aan ognahay daaweyntiisa saameynta ugu badan dhibaatooda ay leedahay inta ay gaarsiisan tahay, ilaa xitaa mararka qaar stageyada qaar markuu gaaro kansarka inaan la daaweyn karin. Marka kansar baa ugu badan runtii, ama saameynta ugu badan ee lasoo qaadan karo ama cudurka ugu weyn ee lasoo qaadan karo waa kansarka, in ayaga ay susceptible u yihiin.
Waa aabe laba xaas iyo hal carruur ah leh. Ma shaqeeyo, jirkiisa oo aad u jilicsan ayaa u suuragelinayn in meelaha qaar uu ka shaqeeyo. Waxaa ka go'oneyd in noloshiisa iyo nolosha reerkiisa uu wax ka beddelo, balse ma helin garab saacida. Duruufta nololeed ayaa biday inuu dabarsado shilmaadka uu helana reerkiisa ku maareeyo.
Jug yar mu adkays kara. Marka jugdaas yar hadday igu dhacdo, adi muddo bil 2 bilood saasay ahaanay. Marka jirka adkays mala, difaac mala. Marka qof oo maanta dhagaxa ku shaqeeyi kara miihi, qof oo maanta shaqa laga siinayo maqaayadaha shaqa laga siinayna ma ihi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, marka waxaa iga ron dadka oo macnaa walaalahay ah inay arday macnaa oo magaalada aan ka galo oo magaalada sidii ku gali lahaa igu garab siiyaan.
Doctor Xuseen Cabdicasiis Cabduqaadir Fadxi ayaa sheegay in maadaama dadkan ay duruufaysan yihiin, maqaarkooda oo jilicsanna aysan awood siinayn in ay shaqaystaan, loo baahan yahay in la caawiyo oo aan laga cararin.
Aniga waxaan qabaa markaad aragto qof noocaas oo kale, even xitaa haddii waqti deg deg ah uu kugu jiro, dabcan biniaadamku marar waxaa jirto ay adag tahay inuu waxyaabaha qaar ama qof ama waqti u siiyo meesha uu ku socdo, howl ahaata ama waxbarasho ahaato, inuu waqtiga aad u ciriiri. Aniga waxaan soo jeedin lahay xitaa xaaladaha degdega marka aad ku jirtaan, marka laga reebo xaaladaha degdega wixii caafimaad ma because markaad xaalad degdeg oo caafimaad ku jirto qofaad save garaynaysaa, laakiin markaad dunyo kale u degdegayso in laga hormariyo ayaga oo xuquuq la siiyo, lala fariisto, lala sheekaysto, gacanta si fiican loogu salaamo. Waayo maaha cudurkan ee cudur taabasho lagu kala qaado, waxaa wax genetically waa formationka qof markuu samaysmaayo, maadooyinka uu ka samaysmaayo, jiinankii ayaa wax ka qaldan yihiin. Marka waxaas qaldanna waxay la xiriirtaa midabeyntii maqaarka, sidaas daraaddeed midabkii caadiga ahaa ayaa meesha ka baxayo. Marka in maadaama waxaan wax dhaxaltooye ay yihiin, in qofka la salaamo, lala sheekaysto, loo marxabeeyo, xitaa haddaadan caadiyan ahayn qofka inta badan dadka gacan qaado. Hadda waqti gaara lagu jiraa oo coronavirus iyo duruufo kale intaa loo xadiday, laakiin haddii cudurro faafa sida hadda coronaviruska looga cararayo kale aysan jirin, in inta loo gacan qaado Xabadka la geliyo, la dareensiiyo in qofkan qofkan kaleeto uusan waxba ka duwaneen, maadaama dad badan oo aan cilmiyan dhisnayn ay aada u soo faquuqaan qofka. Marka wuxuu dareemayaa qofka sidaas kula dhaqmaayo inuu yahay qof hooseeyo.
Meelo ka mid ah Soomaaliya iyo Afrikaba waa ay ku nool yihiin dadka noocaana, dadku kama nabadgalaan. Waxaase marar aan fogeyn bilowday in loo istaago difaacidda dadka albinoska, iyadoo hay'adaha u dooda xuquuqda dadka albinoska ay adeegsanayaan halkudhigyo ay ka mid yihiin "Jooji gowracidda albinoska, jooji dilidda dadkaasi masaakiinta ah."